Ehelkana Ilaahay inuu samir khayr Ilaahay ka siiyo, ilmihiisa in Ilaahay diinta iyo dalka iyo dadka ku anfacayo, ehelkiisa Ilaahay ugu bedelo. Intaas ducaan u maraynaa, in kaleeto iyo tacsi. Meeshaan wixii ka dhacay waa ogeydeen. Haddii Ilaahay dee ninkaasaa u dhintay, sababtiisiibaa tiisii baa gashay, ninkii dilay waa la raadshay. Sida shareecadda Islaamku qabto oo dadku ku dhaqmahayo yaan ku talagalay inaanu mataqaanaa u fulino hawshii. Haatanna waa kan aabihiis baa soo iyo adeerkiisaa soo qabtay oo gacanta ku haya. Hadda ayagii baan hadalkiina ku wareejinahayaa in nimankii xaqa lahaana waa kuwaan. Anigu hadalkii intaasaan kaga baxay.
Soo turjumay si nin walba uu ku arkay gadaal u kala dooqa gadaal. Haddaad kusoo turjumtaan waxaad arkaysaan ma laha.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Halkaan baneeyo, meeshaan baneeyo, saan u baneeyo, saan u baneeyo, meeshaan baneeyo, saas socodkiisa in la arkaa la rabaa, saasaa u baneeyo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، ومن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. إن شاء الله تعالى sidaad maqlaysaan meeshaan geeri baa ka dhacday. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii dhacday oo Mustafe, marxuum Mustafe. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Jannadii Allaha siiyo, jannadii Allaha siiyo, jannadii Allaha siiyo. Intaan Allah uga daba naxariisto eeladii uu ka tegey, agoontii, carruurihii, dadkii, qaraabadii. Ilaahay gadaashiisa ma hojiyo, Ilaahay gadaashiisa ma hojiyo. Ilaahay gadaashiisa ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, badel khayr qaba Allaha siiyo. Intaanan gelin, waxaa hor iyo hor ah sida shareecada ah, waxaa hadda ila taagan qaatilkii wax dilay iyo aabbihii iyo awowgii iyo asagii ay gacanta ku hayaan. Marka waxaynu amraynaa in ay ku wareejiyaan weliyulmaqtuulkii, ninkii la dilay wiilkiisa. Meeyey? Fariisa marka, fariisa, fariisa marka, kulli fariisa, kulli fariisa,
Fariista walaal, fariista.
Kulli fariisa.
Walaalayaal fariista, walaalayaal fariista. Fariista. Gabadha fariista. Wiilka kale daa.
Kulli fariisa. بارك الله فيك. La fariiso adeer. Waxa weeye waa sidaa loo wareejiyey, xaqii baa ku soo degay, waa la wareejiyey. Wuxuu u leeyahay xaq inuu qasaasto oo wiilkiisii u dilo. Wuxuu u leeyahay xaq inuu diyo qaato oo agoontii diyo u qaado. Wuxuu u leeyahay xaq inuu iska cafiyo. Intaasaa u bannaan. Xor baa tahay, xor baa tahay. Annagaa dhiiggiisa wax ku leh. Xor baa tahay, waa dili kartaa. Ma aha inaad meel kale ka baqdo, ma aha inaad tiraahdo waa barsmiido iyo ismaaragtaa. Waxa weeye waa waddankii Soomaaliya, waa dad isku mida, waa walaalo, waa la wada dhashay. Waa qaatil Ilaahay baa ku qadaray. Waa ninkaa yarka ah. Aabbihii baa kuu dhiibay, awowgii baa kuu dhiibay, eheladii baa kuu dhiibay, adeerkii baa kuu dhiibay, nabadoonkii baa kuu dhiibay, waxaa kuu dhiibtay caa'iladii, intii magta wadaagtay baa kuu dhiibtay. Xor baa tihiin, u tashada, waxaa rabtaan ka yeela. Waa sidaa Ilaahay baa roob inagu siinahaya. Waxaan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabdirasaaq kelmad inuu yidhaahdo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Horta marka koowaad waxaan isbarayaa dadkaani aqoonin. Anigu waxaan ahay nin Mareexaan ahaan ahay, Leelkase ma ihi. Taas horta waa inaad ogaataan. Wadaadkii Leelkase ka dhashay waa ka waa idla hadla, xaqiisiina waa u dhiibay. Xalay qaarkiinna masaajidka inay joogeen baan u malaynay markaan masalada aanu ka hadlaynay. Maalinba marka hadalku meel buu leeyahay. Maanta xalay hadalkaygii baan ka hadlay, haddeerna hadalkaygii baan ka hadlaya. Waa marka koowaad, horta naf walba goorta ay dhimanayso iyo sida ay u dhimanayso Ilaahay baa ku qadaray subxaanahu wa tacaala. Naftana lama baajin karo, sidii Ilaahay ku talagalayna lagama baajin karo. Horta waa inaan taa ogaanaa, aliimaan bilqadar khayrihi wa sharrihi. Naf walbaaba waxa ay kasbanayso Ilaahay baa ku qadaray subxaanahu wa tacaala. Ninkaas Ilaahay baa geeri ku qadaray, dhintay, Allah u naxariisto. Qaatilkana musiibada inuu gacanta la galo Ilaahay baa ku qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shaqinimo iyo ayaan darro nooma qadaro. Ilaahay baanu taa ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanku uu soo degayo yaa laysdilay. Nin baa saasoo kale nin u dilay rasuulkaoo dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Labada ninba saxaabi bay ahaayeen, mu'miniinna waa ahaayeen. Waa wax ilaa teeriya waagaa soo dhacayey, wax maanta hawshaasi bilaabatay ma aha. Haddaba sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yahay yaan wax ka tilmaamaya. Waa marka koowaade, horta Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayn. Qofkii qof laga dilo laba ikhtiyaar asagaa iska leh: ima an yaqtula, inuu disho, wa ima an yahdiya, inuu iibsado oo gato oo qisaaskiisii uu lacag u beddesho. Xaq asagaa u leh rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waa mid xaqi Ilaahay idin siiyey weeye. Caa'iladii iyo qoyskii uu ka dhashayna amarka Ilaahay ayagoo qaadanaya waa dhiibeen. Meeshii xukunka Ilaahay lagu fuliyona barake iyo nicma ka timaada, waanan aragnaa maanta markhaatigeeda, waa annaga hayna. Quustii la joogay beddelkeeda raxmad iyo barwaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu beddelay. Midda labaad, nin baa saasoo kale nin u dilay xilliga calayhi salaatu wasalaam. Nin buu dilay, saxaabi buu ahaa, nin kaloo muslim buu xaqdarro ku dilay. Saasoo kale asagoo u xiran yaa loogu dhiibay xariggiisa, saa asagoo u xiran baa farta laga saaray. Markuu la dhaqaaqay oo rabay inuu dilo yaa wuxuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: fain qatalahu fa huwa mithluhu. Rasuulka hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, hadduu dilo waa asagoo kale, Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda u fiirsada, dadku waa yaabeen, seeba asagoo kale u noqon karaa? Ninkan dulmigu wax ku dilay, maanta haddii la dilana xaq baa lagu dilay, asagoo kale see u yahay? Waxay yidhahdeen culummadu, ninkaan inta xanaaqay nin islaama ma dilay, kawma kaga siiye haa, kanna inta ninkii loo dhibay xanaaq ma u dilay. Xanaaqaa uu nin walbaaba naftiisa raalli geeyey oo fuliyey yuu iska mid u yahay. Taas waa midii labaad. Midda saddexaad, Ilaahay Qur-aankiisa markuu qisaaska ka soo hadlay iyo sida xuquuqdu ay tahay wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Diinta Islaamka kuma jirto xukun Ilaahay oo meeshii lagu fulin lahaa iyo ciddii fulin lahayd gacanta loo geliyey oo looga shafeeco qaado ma jirto waxaan nafka ahayn. Sina loogama shafaaco qaadi karo, sariiqo loogama shafaaco qaadi karo, khamo loogama shafaaco qaadi karo, laakiin qatli iyo dil waa looga shafeeco qaadi. Ilaahay baa na baray asagoo na leh qofkii walaalkiis qof wax uga cafiya, markii dhintayna walaalkiibu ahaa, Ilaahay baa ku salliday, hadda aad gacanta ku haysan walaalkaa wey. Taa horta ogaada. Cuqdadiina baxday.
Maanta jareer baan ahayno, waxaa nala ku dilay Goldogob oo waa nala kaga badan yahay, cuqdadaasi baxday. Ninkii hadalka lahaa waad maqlayseen inuu yidhi xor adinkaa u, aniguna wadaad islaameed baan ah oo labadiinnaba idiin dhexeeya. Xalayna hadalkaan lahaa Ilaahay baa ogaa. Maanta hadalkayguna waxa weeye inaad dishaan waxaa ka khayr badan inaad cafisaan. Waxaa idinka codsanayaa anugu anoon leelkasa ahayn inaad iska cafisaan oo Ilaahay daraaddi ku cafisaan oo aad gadataan oo aad furataan yaan idinka codsanayaa. Inaad diiddaanna adinkaa iska leh, inaad yeeshaanna adinkaa iska leh. Hadalkaas waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal aamusa fadlan.
Ilaahay muxuu ahay khayr hana siiyo, diintana kuwa ku dhaqmo Ilaahay hanaga yeelo, sida muxuu ahay hadda la yeelay oo kale. Kulley waa dhibkaa maba jiri lahayn oo malaynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Yarkii dilka geystay ee walaalkeenii dilay waa nagu wareejiseen, waad ku mahadsantihiin. Anagana insha Allahu markaan waxyaabo badan kulley aan fiirinay, saa noogu wareejiseen inaan haddana idinku wareejino oo dadkaas agoomo badan buu ka tegey loogu bedelo kulley wixii oo naftiisii. Insha Allah anaga saas oo kale.
Adigu hadda xiranaysa xirka.